Roodo Aadan Cali waa hooyo haysata shan carruur ah. Waxay la daaladhacaysaa nolosha maalinlaha ee qoyskeeda oo iyadu ugu jirto booska hooyo iyo kaababa. Waxaa ka xanuunsanaysaa inanta yar oo 13 jir ah. Waxay ii sheegtay in muddo 10 sano ay ahayd sidani. Muddo badan oo ay dhakhtar kula jirtay kadib, dhakhaatiirtu waxay u sheegeen inaan dalka waxba lagaga qaban karin, islamarkaasina ay u baahan tahay dhakhtar dabadeed. Hooyo Rooda ma hayso dhaqaale ku filan oo ay gabadheeda yar ku geyso dhakhtar dabadeed. Sidaasi darteed waxa walaalaha muslimiinta ay ka codsanaysaa inay ku soo caawiyaan wixii ay awoodaan si ay gabadheeda yar u geyso dhakhtar dabadeed.
Ilmaha yar oo xanuunsanaysan haystaa waa lix ilmood. Wixii dhalana waan kala tagnay. Cid Ilaahay abuurto islaama oo waxay garab gasha amba waxay qabataa ma jirto. Ilaahay iyo muslimiinta ma cid kale oo ehelo garabo iyo gaashaan oo la helo ma jirto. Ilmaha yar waxay ka xasuusaa muddo imika fara badan. Hadda 12 jir weeyaan, iyada oo sanada bay iga xanuunsatay. Meel kastana waan la maray. Waxaa lagu yidhi waxaan dabad mooye dal waxba loogama qaban karo. Dhakhtarka weyn baan la galay. Dhakhtarka weyn 2 sano iyo waxaan kugu jiray 3 bilood. Marnaba cid garab galaysa, cid i kaalmaysatana maan haynin. Bacdeen waan ka soo saaray. Waxaa lay siiyey waraaqahaasaa lay siiyey. Waxaa laygu yidhi dadna dhakhaatiirta geyso, waxba halkan loogama qaban karayo. Waraaqihii waan iska hayay, iminka muddo dheer bay iguna yaalaan. Dee waxaan qabto waan waayey, waxba waan qaban kari waayey. Waayo haddaan awoodi karayo dee waan u qaban lahaa. Marka insha Allahu tacaala qolkaa yar baan galaa, qolkuna waa kiro. Sidaasaa iga salow bilaa shamca u yahay, waxbaba weelin. Ilaahay ma cid kaloo i kaalmayso garab gashada ma hayo. Hadda waa laygu haystaa gabadhi lahayd hadda iga baxday, igu tiri banaanka ii dhigtay. Haddana walaalaha muslimiinta unbaa igala hadlay. Aniga sidaasay awoodayda iyo xaaladaydu tahay. Waayo dhakhtar haddaan geyn lahaa uma awoodi karo. Marka dadka muslimiinta inta beerkan waxa ku yaallo, walaalaha muslimiinta dhammaantood waxaan ka codsanayaa cidda waxay igu soo caawin karaysa in laygu soo caawiyo. Hadda waa roon tahayba, waxaa ii jiiftay 10 sano may soo kacaynin. Qof lasii qaadayo lasoo dhigay ahayd. Haddaabay yaro jaansee way soo fadhiisanaysaa. Marka hore qof meydoo iska yaallay ahayd. Hadday ugu soo taar fiican tahay. Markasta waxaa laygu tashkiiliyaa, laygu taabusheeyaa dhakhtar gee hadday ugu fiican tahay. Dee dhakhtarkii waxaan ku geeyo ma hayo. Marka walaalaha muslimiinta dhammaan waxaan ka codsanaya meel kastay joogaan, cidda waxay igu kaalmeyn karaysa in laygu kaalmeeyo ilmaha yar aan dhakhaatiirta geysto.
Walaal ku caawi wixii aad awooddo hooyo Rooda Aadan Cali.